Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sidaa, insha Allah, sida kheyrta u samaysatay beerka tiliyada, insha Allah. Saan anigu isagoo yacni aan u suurtageliyey sidaanito, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan soo qaatay saxankaanito, waxaan ku shubay kasroota shiidan ah, kasiro oregano ah, kasiro bataatiga oo maxay heetoole oo burkiisa ah, kasiro waranga ah, kas basbaas ah oo guduud ah iyo kas maraq digaag ah. Kadibna waxaan soo qaatay beerkii oon cabaar saacada ka hor aan la dhigay, maxay toole, qal inta si biyo ku shubay. Marka hore ka daadiyay biyo hore aan qal la dhigay, marka si lafa u galo dhanaan usii noqday, insha Allah. Saliidanta soo qaatay, dabkaan saartay intii ugu filan abundante, yani oo yani ugu filan maaha, yani inuu geesgees ka waxeysme iyo saliid, maasha Allah. Hadda waa kana intaana isku dhex qasaya, isqasaya, yani orgaankii, rootigii shiidnaay, bataatiga burkiisii, maxay toole, warangadii, maraq digaagii iyo adiga basbaas guduudkii. Haddaad xataa basbaas guduud xataa aad haysa, xataa barbarooniga oo guduudka ah aad ku samaysan kartaa, meesha ku darsan kartaa, ama wixii kaloo aad markaas hayto aad u aragto inay dan ku yihiin, insha Allah. Filfilaa ku darsan kartaa, waxyaabo kastaa ku darsan kartaa, laakiin ana hadda intaanan haystaa, intaan hayaana ku daray bas. Caadi sidii oo kutileti caadi aan u dhex gelgelinaya. Ukun ma ku sameynayay, wax kale ma ku sameynayay, maxaa yeelay beerku isagaaba iska qoyan oo mar walba yani waa iska dhiig asaga dhama fadhiya, moogtahay. Marka ma aha yani wax la qoynayo inuu ku dhagal rabo, asigaanba inaan qalajiya rabaa in fact. Markaa bes markaan saa si fiican u gelgeliyo asaga dhan oon warangada iyo burka iyo korka saara, maxay u taraysaa warangada iyo bataatiga burkiisu? Waxay ka dhigayaan korikante qabo, waxay ka dhigayaan yani nooc cajiib ay ka dhigayaan. Wax walba oo aad rabto inaad samayso oo shiisho, yani hadda ha noqoto barbarooni, ha noqoto basal, ha noqoto waxaa rabto adi, haddaa ku darto qaado waranga ah ama qaado bataatigaas ah, yani waxay ka dhigaysaa yani cajiib si ah oo korkanti ah. Bas markaa intaas ku sameeyay, hadeertaan saliid dabka ii saaran tahay, saliid way karkaraysaa, diyaar ii tahay. Intaana hawsha gelin ka horaan dabka sii saartay jak, yani isla marka waxaa waaye toos waa wuxuu aadayaa maqlihii. Waa kanaa dhag mujeedaa. Okay, yani dabka yuusan ahaan dabkaa qabo, haddii kale saliidda inay gudaha kaaga wax xeesantay ma fiicna. Dabka waa inuu dab aan aadna u qaboban yahay, aadna u kulan yahay, waa inuu ku filan yahay adi dabka. Markaasayto dhac waa sugaynaa. Marka hadeertaanito hal daqiiqa camal adiga intuu hoos kasoo gaduudanayo uu kasoo kafafayo. Dabku yuusan holan weynna ka ahaanin. Hadduu holan kaa noqdo, hoosna ku gubana, dhexdana beerka ceelinu ka noqonaa. Lama raba inaa qiyaasta adi fiirisid waayo. Hadda soo hadda yahay camal markino jarragtaas dhag aa ku daysid, insha Allah. Waxay kadib waa kanaa markee isagoo hoosta kasoo bislaaday, kor kale isugu imaaday dhiigga iyo wixii dhan. Haddana waa gadinaa hal mar jak. Ilahay amarkiis maanta waa iga dhigtay inaan saan ka dhigo, maxaa yeelay isagoo basal lagu dhex daraayo asagoo waxayna iyo waa arkay no. Marka inaan nooc kale tijaabiyoon ku sameeyaan rabino. Marka insha Allah waa kan markaas soo shiilay, meeshaan soo dhigtay. Maxaa lagu cunay? Yacni sauceka oo macaanka ah, sweet chiliga. Waxaan ku cunay rooti aan hadda foornada kasoo bixiyay, insha Allah idiin soo gelin doono, oo rootigaas oo ah rooti yacni laborati xamar ah, dabka habooba wax yare, iyo maxay ahayd saladkii oo aan ka sameynay, maxay ahayd toole ishay garoorka oo tuunta iyo karooto iyo basal iyo qajaar iyo adduunyo wax badan leh markaanayto aan ku cunay, insha Allah. Marka insha Allah saanuna kusoo baxay. Alxamdulilahi mahno nimca Ilaahay mahano. Ilaah adaana siiya noo saa-idi intaan haysana sii Rabbiyow raxmaano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Haddaad tahay qof cusub, walaal, subscribe my channel, insha Allah. Haddaad ka heshay share dheh, haddaad ka heshay like dheh, insha Allah. Asalaamu calaykum.